Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 16-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobadaan idin soo gudbin doonana waxaa waaweyn: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyo Lafta Garan oo ka warbixiyey socdaalkiisa. Barnaamijka inay kugu soo gudbin doono haddii uu rabidno wararkii ugu dambeeya xaaladda guud ee gobolkaasi. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii uu rabbi idmo, guddigii loo saaray baaritaanka dadkii shacabka dhowaan lagu laayay ee deegaan hoostaga degmada Balanbale oo ka warbixiyey baaritaanadii dhowaan ay soo sameeyeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guri muddo 30 sana si xooga lagu haystay ku wareejiyay muwaadinkii lahaa, iyo dowladda hoose Xamar oo digniin adag u dirtay dadka guryaha aanan lahayn degan. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu rabbi idmo saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale muhiim ah ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan saaxiib yaal. U diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka caawa. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho ayaan ambaqaadi doonaa haddii uu rabbi idmo. Soo saarkii tabintu aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan, kaamirada hagaagsan waa saaxiibkii Kooshan Cadde. Waxaan ku hormari doonaa Bakool. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo madaxweynaha halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa qeyb ka ahaa maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee xarunta gobolka. Dadweynaha degmada Xudur ayaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi kusoo dhaweeyay wafdiga madaxweyne Lafta Gareen. Socdaalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tagay degmada Xudur ayaa daba socda xabashooyin kasoo yeeray shacabka ku nool gobolkaasi la xiriira in dhammaan wadooyinkii laga jartay 8dii sano ee lasoo dhaafay, ayna xaaladoodu haatan gaartay in dadka qaar ay gaajo la bararaan, taasina ay ku sheegeen cunuqabateen dhanka wadooyinka ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xarunta madaxtooyada Xudur ay kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro sidii ugu jawaabi lahaa cabashooyinkii kasoo yeeray dadka shacabka ee ku nool degmada Xudur iyo guud ahaanba gobolkaasi Bakool. Lafta Gareen ayaa waxa uu soo hadal qaaday xirinaashaha wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladaha guud ee gobolka Bakool ayuu warbaahinta la wadaagay Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culeysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istaraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqeyneynay, oo ahayd in jidadka la isu furo annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaad daawanaysaan. Haatan haddii aan eegnana dhinaca iyo Galmudug, guddigii dhowaan loo saaray baaritaanada dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay nawaaxiga magaalada Balanbale ayaa waxa ay soo saareen natiijada hordhaca ee baaritaanadii ay soo sameeyeen. Guddiga qeybta Galmudug ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Waxayna kala hadleen baaritaanadoodii iyo sidoo kale waxyaabihii usoo qabsoomay. Guddiga waxa ay warbaahintu la wadaageen in toddobaadka soo aadan ay dib ugu noqon doonaan magaalada Guraceel, ayna la fariisan doonaan odayaasha iyo waxgaradka. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in odayaashii ay lasoo kulmeen ay u sheegeen walaac ay ka qabaan daliilka soo laalaabtay, waxa ayna Galmudug ay ka dalbadeen in si deg dega waxa looga qabto. Guddiga ayaana ka warbixiyey baaritaanka hordhaca ay soo sameeyeen.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa wafdigii, labadii wafdi ee aada u saartay arrinkii Xirsilugey ee dhacdadii ka dhacday Xirsilugey ee lagu laayay dadkii shacibka ahay. Waxaa labadii wafdi, wafdi ka mida wuxuu jiraa Balanballe, afarteennaana waxaan ka mid ahayn wafdiga aada u dirtay Guriceel. Meeshii waan tagnay shalay toonaan tagnay. Waxaa si fiican noo soo dhaweeyaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada marka ugu horeysa, sidii sharafta lahayd oo nooga warqabay shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta. Intaa kadib waxaan la kulannay ugaaskii, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska si fiican ayuu noo soo dhaweeyey saakay, si fiican aan u wada sheekaysanay, waana badan iyo talo badan iyo duco nagu soo daray, isagoo macnaha diyaar u ah in arrinkaas sida ugu fiican oo ugu sharafta badan leh looga falceliyo, ee aan looga falcelin xumaantii shalay ka dhacday meesha in mid kale lagu bedelo. Waxaan galabta la kulannay odayaashii dhaqanka oo macnaha aan u tagnay, meesha ugu tagnay, si fiican ay noo soo dhaweeyeen ayagana. Dood dheer muddo ayay qaadatay wadahadalkeenii, ma ahayn mid aada u sahlan, waa dareemi kartaa tensionka meesha ka jiray. Haddana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen oo sharafta lahayd, tacsidiina ay nooga qaadeen, arrinkaasna inaan xumaan loogu falcelin ay naga ballan qaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo aysan dhacayna insha Allah. Waxayse noo soo dhiibeen arrin adag oo aan loo baahan yahay maamulka inuu wax ka qabto. Annagana arrinkaa waa soo qaadnay, waxaana ballan qaadnay muddo 7 maalmood kadib inaan ku laabanno, wixii ayna soo fareen aan ka wada hadalno, madaxdeennii dib ugu laabanno, madaxweynaheennii, madaxweyne ku-xigeenkii, muddo 7 maalmoodna ayagaan dib ugu laabanno. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd afarteenna aada noogu dooratay inaan arrinkaa usoo qabanno, sidii ugu macquulsaneed oo ugu wanaagsaneed oo xilkasnimo lahaydna waa usoo qabannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudan madaxweyne ku-xigeen Cali Daahir Ciid, annagu shalay halkan ayaad naga dirtay annagoo laba wafdiya oo wafdina uu ku baxay Caabudwaaq iyo Balambal, wafdina uu ku baxay Guriceel. Arrinka loo baxay oo shaqadaas waajibka aan soo qabanayna oo ahaa in dhacdadii foosha xumeeda ka dhacday tuulada la yirahdo Xirsilugey inaan ku baxno. Wafdiga Caabudwaaq aaday waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac. Annaga waxaan hogaaminaya wafdigii aaday Guriceel, anoo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda. Meeshii markaan tagnay durba waxaan bilownay shaqadii noola egmaday. Waxaan la kulannay oon ka bilownay shaqadeennii inaan iswareysano, la fariisanay ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Markaan dhamaysanay waxaan ku xijinay guddoomiyihii degmada, Mister Faarax. Iswareysi kadib wuxuu noo diyaariyay isaguna inaan la kulanno odayaashii deegaanka oo dhaqanka iyo mas-uuliyaddaas ka lahaa. Waan wada fariisanay, waqti dheer inagu qaatay, wadahadal dheer, doodo dheer, falanqeyn badan kadib waxaan ku heshiinay inaan, waxay noo sheegeen dhowr qodob oo muhiim ah oo aan kula soo noqonnay. Muddo asbuucana ballanana waa soo qaadanay oo aan dib ugu noqon doono wixii aan shaqaa iyo wixii qodoba iyo wixii arrin aan ku heshiinay dib aan kugu soo celinay. Taasi waa halkaas, meel fiican noo maraysaa. Dhacdadii wax ka dambeeyana ma jiraan. Taa waxaa labaysa, jaal madaxweyne, howlgalkii oonu garab socda, howlgalkii ciidanka oo meeshii goobtii wax ka dhaceen iyo nimankii dhibaatada geystay dabagalkoodii ilaa Etoobiya ay daba socdaan, xog badan ay heleen, welina ay ku daba jiraan, aysan ka daalin ayaa garab socotay. Intaa markaan soo dhammaysanay oon soo noqonay, markaan nimid intaan soo socnay, waxaan soo kormeernay meesha la yidhahdo, tuulada la yidhahdo Ceel Dheere oo xalay shaqaqayro ka dhacday.
Waana la celiyey nimankii, waana la iska waabiyey. Magaalada iyo maamulkeediina iyo madaxdeediina la soo shirnay. Wax dhib oo ka jiraan ma jiraan, caqabad weyn ma jirto. Wax idaacadaha laga sheego la buunbuuniyaan waxba kama jiraan. Magaaladu waa caadi, socodkeedii, nolol maalmeedkeedii, everything waa waxaan soo kontroolnay oon madaxdeena la hadalnay. Wax kaloo dhib ma jiraan. Arrinkaas annaga iyo odayaashii dhaqanka iyo ogaaskii iyo waxgaradkii Guriceel isku afgaranay, kula soo noqonay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga wasiirada halkan fadhiya, waa idinkaga mahad celinayaa shaqada qiimaha leh ee aada soo qabateen. Runaantii shaqo qiimo badan oo loo baahnaabaa soo qabateen. Wataad laba isku qaybiseen. Qaybtii Guriceel weeye adinku hadda, qaybtii kalena weli waa maqan tahay, waxayna la socdaan howlgalladii ka socday Xirsi Lugey, Balanballe iyo eryadeeda ee lagu baacsanayay dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee falka foosha xun ka sameeyey tuulada Xirsi Lugey. Mar labaad fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug tacsi mar labaad aan ka dirno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Xirsilugey. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ka dowlad ahaan waxaan halkan ka ballan qaadaynaa dadkii dhibkaa geystay in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin shaqada qiimaha leh aad qabateen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka reer Guriceel ee isqabsaday, ee mataqaanaa wafdiga iyo mataqaanaa hawshii uu socday u garaabay kuna raacay soona dhoweeyey. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inaan nabadda ka wada shaqeyno, deegaanka nabad lagu wada noolaado, dadkaas waa dad walaalo ah, dib heshiisiintooda iyo howlahooda inaan ka shaqeyno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Nimankii cadowga ahaa ee Shabaab baa mataqaanaa isku dayaya inay awoodda saaraan oo Galmudug oo ah maamul goboleedka xasiloon. Nimankii Shabaab ahaa waxay isku dayayaan maamul goboleedka xasiloon ee Galmudug inay dhibaato ka abuuraan, balse ciidamadeenna iyo shacabkeennuna waa u diyaar arrintaas inay ka falceliyaan. Gaar ahaan degmada Gurceel ee waa degmooyinkii u ahaa bududhigaha u ahaa la dagaalanka Shabaab. Deegaanadan xorta iyo nabadda aan ku joogno, dagaalkii koowaad ee Shabaab lagala hor yimid ee lagula dagaalamay wuxuu ahaa degmadu ka bilowday Gurceel. Marka waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inay howlahaasna si fiican uga qayb qaataan sidii lagu yaqaanay. Waana uga mahad celinayaa siday mar walba ugu dadaalayaan dowladnimada uguna hoggaansamayaan dowladnimada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka qirayaa wax degmo ah ama deegaana oo Shabaab ay ka qabsadeen Galmudug haba yaraatee ma jirto. Ceel Dheere duleedkeeday soo weerareen, jawaab rasmiya oo ku habboonna waa la siiyey. Waxaan arkayaa media qoraya Ceel Dheeray qabsadeen. Shabaab deegaankan ma qabsan karo, waana yaqaanaa, waana la iska celinayaa. Diyaar baana u nahay inaan meel walbo ay galaan aan ka dabagalno. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad wafdiga sida qiimaha leh aad mataqaanaa shaqadaas usoo qabateen. Waa mahadsantihin.
Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu gurigiisa ku wareejiyey muwaadin in muddo ah laga haystay gurigaas. Guriga maanta Cumar Filish wareejiyey ayaa waxaa la sheegay in muddo 30 sano ah si xooga lagu deganaa. Muwaadinka loo xukumay gurigaani ee maantana si rasmi loogu wareejiyey ayaa waxa uu ka mahadceliyey sida maamulka gobolka Banaadir iskaga hoolay iyo maamulka degmada Kaaraan oo ah goobta uu gurigaasi uu ku yaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in inta uu joogo gobolkan uusan u dulqaadan doonin guryaha sida sharci darrada loo haysto, cid walbana intuusan maamulka soo gaarin si nabad ay ku wareejiyaan. Cumar Filish ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey dadaaladii loo soo maray gurigan ay maanta wareejiyeen.
Inaan maantay halkaan u nimid inaan milkile gurigiisa ka maqnaa muddo 30 sano ah inaan ku wareejino. Runtii dadaal la sameeyey ayay ku suuro gashay. Guryaha Burburkii markuu dhacay dhibaato badan ayaa ka dhacday, hanti badan ayaa la kala qaatay, guryo badan ayaa la kala xoogay, dhul bannaan isaga warkiisa badaa. Arrintaas waxaa maamuladii isbebedelayay, maamul walba uu aada ugu dadaalayay in cid walba waxeedii dib loogu celiyo. Marka tani marka waa mid ka mid ah dhacdooyinkii soo tixnaa oo cid walba aan milkiyaddeeda dib ugu celinaynay. Degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa gurigan. Waxa uu ka maqnaa gacanta milkilaha markii burbur ku dhacay oo laga qaxay. Qoys Soomaaliyeed ayaa ku noolaa. Qoyskii Soomaalida oo degan ayaa waxaa u soo noqday dadkoodii. Maamulka ayay la soo xiriireen maray ayaga xoogaa isfahmi waayeen. Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanayeen waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalkaas isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib laysugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la-aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa. Marka intaasaan rabay inaan baaqaas u jeediyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar baa weli laga haystaa, qaar badan waa la wareejiyey, kuwo badan ayaa mataqaanaa dukumentiya loo samaystay, gaar ahaan dhulalka bannaan kumaba sii jirto ugu sii. Marka waxaasoo dhan dacwooyinkooda waan haynaa, qaar badanna waa la dhammaystiray, waa lagu guuleystay, kuwa kalena waa daba taagana. Marka intaasaan rabay inaan mataqaanaa la wadaago meediyaha. Waxaan rabaa marka hadda gurigan ciddii iska lahayd, cidda uga wakiila, inaan gacanta u geliyo furihii guriga islama.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaad weli la socotaan. Haatan Somaliland haddii aan eegnana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray qoraal la xiriira arrimaha doorashooyinka golayaasha dowladda iyo golayaasha baarlamaanka iyo kuwa deegaanka oo haatan doorashada dhowaan bilaaban doonto. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey qaabka iyo doorashooyinka iyo waqtiga sida rasmiga ah ay u bilaaban doonaan arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada maamulkaasi Somaliland iyo golaha deegaanka oo haatan isdiiwaangelinta dadku ay ka socoto deegaanada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta la wadaagay arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulkaasi Somaliland. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan eegi doonaa haddii uu Rabbi edmo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee kulan ku yeeshay madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle, iyagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka ayaa waxa ay marayaan heer gabagaba ah, inkastoo aanan weli la isku fahmin qaabkii ay u dhici lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare iyo tan golaha shacabka oo waqtigaani la joogo waqtiga doorashooyinka, siday hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa ka soconaya kulamo gaargaar oo ay leeyihiin siyaasiyiin caan ah.
Kuwaasi dhammaantooda ka xaajoonaya sidii wadahadal looga dhammeyn lahaa tabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ayaa waqtigani waxay u diyaargaroobaysaa xaaladaha kala guurka dalka, iyada oona beesha caalamku ay walaaca xoogan ka muujisay arrimaha siyaasadda dalka iyo in xaal waara laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka wadanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa isku fahmi la arrimaha doorashooyinka Soomaaliya in ay bilowdaan, iyadoona caqabad weyn ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ee deegaan ahaan hoostaga gobolkaasi Gedo ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday haddii ay dowladdu dooneyso in Jubbaland doorashadu ka qayb gasho in maamulka gobolkaasi ay ku wareejiso Jubbaland, ciidamadeedana ay ka saarto halkaasi. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrinkaasi ku micinaysay mid aanan la qaadan karin, taasina waxa ay weli hortaagan tahay arrimaha doorashooyinka wadanka. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho. Aniga oo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla soo codsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, habeen wanaagsan.